Bismillaah, assalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamayaa walaalkiin Injineer Dhaqane oo hadda jira ugu barteen soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaa noo socday course Word-kii ahaa Office-kii. Waxaan maraynay casharkii afraad, casharkii saddexaad waan soo qaadanay. Casharku aad buu muhiim u yahay. Fadlan haddaad hore noogu soo biirin, hadda nagu soo biir, subscribe taabo, la wadaag asxaabtaada. Waxaan qaadanaynaa lesson 4, sida loo habaysto CV-gaaga, shahaadadaada, si invitation u samayn lahayd. Waa mahadsantihiin. Warkaagii soo kacso. Waxay la tahay hadda bilow maahan, haddaad casharada hore usoo daawan, soo daawo. Balanka ku dhufo. Waxaan qaadan doonaa casharkii maanta, paragraph, waa lesson 4. Waa aad buu muhiim u yahay si nambarada ugu samaysan lahayd, dhexda ugu geyn lahayd, isku la ekaysiin lahayd buuggaaga. Inta badan ardayda aad ku isticmaasho waxa weeye ardayda qalin jebinta oo kale, markii buugta la qorayo oo kale, in la yiraahdo line xagga kasoo sii, xagga iska soo la ekaysiisaan u samee. Waxaan qaadanaynaa hadda bullet. Bullet waxaa loo isticmaalaa waxaa la rankiyo shayga marka aadan rabin in isku level ay yihiin oo isku mid ay yihiin baa loo isticmaalaa. Oo tusaale u jeedaa kaas go circle oo kale, u jeedaa taas oo kale. Waxay la tahay wax badan waa aragteen oo waxa isku rankiya loo isticmaalayo, aan nambaro kala duwan aanan ahayn. Marka shay arday isku mid tahay oo kale aadan baa loogu talagalay. Soo ujeedaan iyadoo tick tick ah, iyadoo circle ah, iyadoo haddana circle kale. Marka waxay la tahay kuma cusba haddeer, hore usoo aragteen kuwaas oo kale. Saa u sameyn lahaydeen bayna garanayn bay la tahay. Hadda ka faa'iidaysta cashar aad u muhiim ah. Hadii lagu dhaho tick tick-taa soo saar, wana saari kardhaa, si yar oo fudud u samayn kardhaa. Taas waxaa la yiraahdaa bullet, oo waxay leedahay rankiyada inaysan lahayn baa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay shayga inuu wada siman yahay. Tan numbers baa la yiraahdaa. Shaygu markuu kala duwan yahay, ranki kala duwan leeyahay ama ay kala sarreyso darajadiisu baa loo isticmaalaa nambarada. Number 1 oo kale, one, two, three baa u isticmaalaysaa, four, waa si loo kala sarreeyaan baa loogu talagalay. Sidoo kale haddana iyadoo qoys gashan baa u isticmaali kardhaa oo kale, iyadoo Romaniga baa isticmaali kardhaa. Sidoo kale ABC baa u isticmaali kardhaa. Waxaa loogu talagalay wax same rank iyo. Marka tan saddexaadna waa indent baa la yiraahdaa. Saddexaad aan qaadan doono waa indentiga. Indentiga waxaa la yiraahdaa waa layman. Line wey, waa in shaygii increase iyo decrease buu leeyahay. Tusaale kaas waa wada micni mid waa increase oo waa wada line line baa wada intaad highlight garaysid. Haddana waa kuma decrease oo dib baa u soo celinaysaa. Horey baa u wadaysaa, dib baa u soo celinaysaa, si yar oo fudud. Hore u wad, dib u soo intaan noo highlight gareey. Haddaan increase dhahno, plus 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 weeyaanoo hadba xoogaa yar ku daraya, geeskaas baa geeni kardhaa. Decrease baa dhahaysaa, minus kasoo jaraysa, meeshiisa baa kusoo celinaysaa. Taasna indent baa la yiraahdaa. Waxaa jira mid kale la yiraahdo show and hide baa la yiraahdaa. Show and hide taas iyaduna aad bay u muhiim tahay. Taa kale oo usoo noqon doonaa setka sortiga, cashar baan ka samayn doonaa insha Allah. Waxaa jira show and hide oo kale. Show and hide waxaa loo isticmaalaa in lagu arko space ka u dhexeeya. Tusaale markaad soo saarto oo kale, hadda kuwan waxa lagu leeyahay wax space uma dhexeeya, laakiin haddaad ka durugtid waxaa arkaysaa shayga inta space u dhexeysay oo space-kii baa kuu muuqanaya. Tusaale xagga haddaad space tiraahdo, marka aragtid imisa space baa u dhexeeya aad rabtid inaad ogaatid. Hadda afar, labo oo jeeda, haddana uu soo yareeyay, hal baa u dhexeysa. Marka waxaa lagu ogaada marka buug oo kale paragraph la qorayo inta line u dhexeysa, marka ogaanaysa inta line u dhexeysa. Tusaale oo kale haddaan saddex paragraph samaysano, saddexda paragraph saa ujeedaan oo saddex paragraph weeyaan. Haddaad siisid laymanka aad fiirisid, paragraph 1, paragraph 2, paragraph 3, xagga wuxuu ku leeyahay marka line baa ku jira. Show and hide baa leedahay. Xaggaana waa ujeedaa, saas weeye.
Line-manka markuu ku tusaya, line baa ku jirjiro ku leeyahay. Meeshii line ku jira loogu talagalay in lagu soo saaro. Wixii line u dhexeeya ku tusaya. Hadaa markaa ka qaadidna, ujeedaa, ku qarsoomayaa. Tan kale waa left oo bidix ah, inaad sheyga bidix aadisid. Kuwan bidix noo joogaan, left waa ujeedaa, saas left kaasaa la yiraahdaa. Kaas dhexe waa right. Left iyo right, center baa jira, mid dhexda inaad geysid sheygiya. Waa left, right oo aad inaad gees ka geysid, center oo inaad dhexda keentid. Tan kale waa justify aan rabno inaan ka hadalno. Justify-ga aad bay iyaduna muhiim u tahay. Taa waa left, right, center. Left waa qaadana, center waa qaadana, right waa qaadana, justify baan rabno inaan ka hadalno. Justify iyaduna aad bay muhiim tahay. Buugaagta loo isticmaalaa shayga kuwaan oo kale saa ujeedid. Markaa line-manka aragtid, dhankan wuu ka siman yahay leftiga, laakiin right kama sinna. Saa right-ka uga sintid, waxaa loo baahan yahay marka hore highlight gareysid. Waa highlight gareynaysaa, kadib Control J baa taabanaysaa. Haddaa Control J taabato isku kale, haddii kale xaggaasaa taabanaysaa geeskaas right-ka dhanka ka ah, kadib isku kala leekaaday geesihi dhan ujeedaa. Dhammaan waa isku kaasi. Marka buug qorayso, waxaa lagu leeyahay waxaa ka dhigtaa justify kasoo dhig oo geesaha soo leekaysi. Marka inaad yar si yaroo fudud ah kaga dhigi kadhid weeyaan. Ama markaa rabtid inaad qodhid report, waa inaad isleekaysiin kadhaa adigu. Marka geesoo dhan buu iska leekaaday. Ta kale waa line borderki baa sameyneynaa. Tan waxaa la yiraahdaa line space baa la yiraahdaa, waa space-ka u dhexaysiinaysa line-manka oo kale loo isticmaalaa. Hadda ujeedaa 2.5, 2, 1.5. Mar walba xaggan line-ka waa lagu qabsanaya, waxaa lagu leeyahay intaa kasoo dhig, 1.5 kasoo dhig, 2.5 kasoo dhig, intaa usoo dhexaysi. Waa inaa udhexaysiin kadhaayo sheyga line aa udhexaysiisaa si ay isku leekaadaan. Taas waxaa la yiraahdaa line space, marka space-ka loogu talagalay. Tan kale waxaa la yiraahdaa border, oo border waxaa loo isticmaalaa in sheyga border loogu yeelo. Tusaale intaas oo noo highlight garee, color baa horta ka horeeya. Colorka haddaan qaadano, tusaale color baa ka horeeya borderkan, colorka kale ayaan tusayaa, way ka duwan tahay colorka, laakiin borderki waa kan. Hadaad rabtid inaad border ka dhigtid, haddana aad saarid borderki dhammaan, haddaa hoos ka dhigaysid, haddaa kor kaga qabanaysid, haddii kale all shapeska u sameynaysid, dhammaan wuu leeyahay. Gees baa ka dhigi kartaa, left, right, dhexda kaga sii. Waxaa border baa la yiraahdaa, waxa loo isticmaala line-manka, way fududahay. Tusaale intaan haddaan highlight gareyno kale, border baan u sameynayna nidhaahno, wax badan waa aragtay waa loo sameeyaa. Borderki waa kan, ujeedaa, border buu geliyey. Ujeeda border baa xaggan ku jira, table weeyaan, waa table. Tableka marka waa loo isticmaalaa in shaygii table loo sameeyo oo table uu yeesho, aad bay muhiim u tahay. Marka wax la qorayo kale loo isticmaalaa. Colorki waa la yiraahdaa tan oo kale background color oo kii hore uu ka duwan yahay, waa color meel la wada saarayo kale colorki. Colorkaas kale ka dhigtay, waxaad dhihi kartaa colorkii hadaa rabtid waa ka bedeli kartaa colorkii oo gebigiisba ka qaadi kartaa.
Meeshii waa soo dooro, kadib no color ku dhufo. Colorkii waa ujeedaan, wuu ka baxay. Waxaan qaadanaynaa tan kale oo ah border shading, oo iyaduna aadka u muhiimka ah ee lagu sameeyo invitationada. Tusaale, invitationkan oo kale haddaan soo qaadano oo aan highlight garayno, dhammaantii waa highlight garaynaysaa. Kadib border shading waa dooranaysaa. Kadib halkaasaa ka dooranaysaa marka line-mankaa rabtay, line allaale line-kaa rabtay waa ku dhufanaysaa. Kadib okay baa oranaysaa. Saa ujeedaan, invitation caadi ah kuu soo baxay. Saasa marka waxaa loogu talagalay invitationada. Marka waxaa ku xiga line spacekii oo in loo dhexaysiiyo line-mankiya. Tusaale, xaggaas line space wakaa, line space 1, 1.1, 1.5, 2 waa dooran kadhaa, 1 baa dooran kadhaa. Line-manka kuwaasaa la yiraahdaa, waa loo dhexaysiiyaa inta badan. Waxaa loogu talagalay in line-ka loo dhexaysiiyo. Border shading waa ka bedeli kardhaa intaa ka dhigtid width-iga ballaarka. Markaa ballaarinaysid 1.5 oo kale ka dhigtid, saasoo isna noqonayaa, wuu ka yaraanayaa shape-ka ujeeda, shape yar buu noqonayaa. Sharaf qurux badan bay noqotay, saa ujeedid. Kala soco. Waxaan qaadanaynaa tan ugu dambeysa, page border baa la yiraahdaa, mid aad cajiib u ah. Waxaa loo isticmaalaa buugaagta, sidoo kale certificate-yada, shahaadooyinka. Noo highlight garee, kadib xaggaa tag, shading, kadib page borderkii dheh, kadibna line-manka kaa rabtid kasoo dooro. Line ku wareegsan weeyaan, line-ka kaa rabtid kasoo dooro, kaa noo dooro oo kale. Haddaan doorno, ujeedaa line baa ku wareegsamay page-kii oo dhan. Haddaan ka dhigno midka color xoogaa kasii fiican, kaa madow uu yahay. Page borderkii tag. Waa line-mankii, line-mankaa rabtid baa ka dhigan kardhaa. Anagu hoos baan u soconaa, artiga imow, soco, midkaa rabtid ka dhigo, midkii ku fiican ka dhigo. Hadduu midkaas leedahay qurux badan yahay ka dhigo. Kaasoo kale aan dooranay. Anagu tusaale hadda ku bixinaynaa, ku celceliyo casharka, practice garee. Ujeedaa, midab qurux badan weeyaan, shay fiican waa saaran yahay. Haddaan mid kale geyno, midka ugu caansan oo kale inta badan loo isticmaalo, xaggan waxaa ka yareyn kardhaa haddaa rabtid. Page borderkii tag, kadib kan ugu caansan waa kaa kore, kaa soo qaado. Xaggaasna waxaa laga yareeyaa farti baa loogu talagalay, width-iga weeyaan, ballaca ka yareynaysaa, soo yareynaysaa, soo gaabinaysaa, meelaha ballaca laga yareeyaa. Halkaana wholesaler baa la yiraahdaa, oo page miyuu ku dhamaystiraysaa mise qayb baa saaraysaa. Marka highlight garee, hoos u wad haddaa rabtid, kor u wad. Haddaad yareynaysid iyo haddaad weynaanaysid labadaba dee waa samayn kardhaa. Kadib okay iska dhe. Waa ujeedaa, shape-kaasaa soo baxay. Inta badan buugaagta waa ku aragtaa, shahaadooyinka waa ku aragtaa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq. Casharada kale la socdo.